Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, mid ka mid ah gobolladii sideedda ahaa ee uu dalku lahaa, hadda waxay maraysaa kala beer siyaasadeed oo go'aamada lagu gaaro ay gundhig u noqon doonaan masiirka gobolka. Kuraasta 25-ka ah ee magaaladan taalla oo u dhigma 9% xildhibaanada golaha shacabka ayaa la aaminsan yahay inay yihiin kuwa ka mug weyn kuraas xildhibaan oo keliya marka la eego dhowr arrimood oo ku xeeran. Tabashada reer Hiiraan. Bilowgii dhismaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, reer Hiiraan waxay aaminsanaayeen inay noqon karaan dowlad goboleed gaar ah, maadaama gobolku uu ka mid yahay gobolladii aan la qaybin, iyaga oo dadaal xooggan u galay hirgelinta arrintan. Dhammaan maamuladii soo maray Hirshabeelle oo ay madax ka ahaayeen rag ka soo jeeda Hiiraan waxay ku guuldareysteen inay Hirshabeelle ka hirgeliyaan Hiiraan. Balse waxaa arrinka kaga daray markii madaxweyne Guudlaawe oo Shabeellaha Hoose ka soo jeeda uu nidaamka Farmaajo si qasaba madaxweyne uga dhigay, taas oo xisaabta waxqaybsiga beelaha u samaysay nidaam cusub oo u muuqda mid aan hirgeli karin. Madaxweynaha iyo caasimaddii oo hal gobol la isugu geeyey. Carrada Beledweyne oo weli taagan waxay saameyn ku leedahay iskuday kasta oo xukumo quunin ku dhisan oo la isku dayo in kuraasta taalla lagula kaco. Farmaajo oo Guudlaawe wuxuu ku geeyey Beledweyne. Kadib muddo sanad ka badan oo reer Beledweyne ay diidanaayeen in Cali Guudlaawe uu gobolka Hiiraan booqdo, ayuu 6dii February si xooga ku tegay Beledweyne. Kulamo la soo diyaariyey oo xeryaha ciidamada ka dhex dhacay ayuu Beledweyne ku soo galay, taas oo carrada shacabka kor u sii qaaday. Dabcan waxay kordhinaysaa miisaanka culeysyada kooxda Farmaajo ka haysta Beledweyne. Ilaa 1000 askari oo ah ciidamada Turkigu tababaray ee daacad u ah Farmaajo oo lagu daadgureeyey magaalada ayaa iyagana saameyn ku leh doorashada Beledweyne, iyada oo magaalada ay ku sugan yihiin kumanaan askar gadoodsan ah oo ay suuragal tahay inay xil walba xaaladdu faraha ka baxdo, taas oo halis ku ah dhammaan habsami u socodka doorashada. Qaarajinta Ikraan Tahliil. Kiiska Ikraan Tahliil oo saameyn ku leh beelaha galbeedka Hiiraan waxay u qaybsan tahay bari iyo galbeed, ama qoraxsin sida dadkeedu u yaqaanaan. Bariga waxay horey u hogaaminayeen kacdoonka ka dhanka Hirshabeelle ee siyaasadda, taas oo cadowtinimo raagta u abuurtay nidaamka Farmaajo. Balse galbeedka oo ay ku badan yihiin beelaha Gugundhabe ayaa carar la qarxay kadib markii gabarh ka tirsanayd NISA oo deegaanka ka soo jeeda si arxandarro ah loogu dilay Muqdisho, laguna eedeeyey Fahad Yaasiin oo ahaa taliyaha NISA. Walow ay taagan tahay dacwadda ka dhanka ah Fahad, haddana cuqdada ka dhalatay qaarajinta gabadhan ayaa midaysay bariga iyo galbeedka Hiiraan oo mar qura ka soo wada horjeestay nidaamka Farmaajo, qarkana u fuulay inay colaad sokeeye ka dhex bilaabato beesha uu ka soo jeeda Fahad Yaasiin iyo beelaha galbeedka Beledweyne. Siyaasiyiinta mucaaradka ah. Hiiraan waa hoyga siyaasiyiinta mucaaradka ah. Siyaasiyiin hal adag, aan gamban, hadalka hilo og, abaabulan, taageerana ku dhexle beelahooda. Qaarkood ayaa xildhibaano u sharaxan, halka qaybta kalena ay ka midaysan yihiin la dagaalanka nidaamka Farmaajo. Arrinkan ayaa caqabad kale ku ah hanka Farmaajo ee ah boobka kuraasta taalla Beledweyne. Sida warbaahintu ay ogaatay, Farmaajo oo arrimahan ku jiifa ayaa Cali Guudlaawe ka codsaday kursiga Hob 86 oo keliya, isla markaana uu ka dhigo kuraasta ugu horreeya ee la dooranayo, isagoo ka fogaanaya isbeddel ku imaan kara maamulka doorashada Beledweyne. Cali Guudlaawe oo lagu tilmaamo inuu yahay nin xeeriya xaaladaha taagan, haddana raadinaya raalli ahaanshaha reer Beledweyne, waxa uu qorsheynayaa in kadib doorashada kursiga Hob 86 uusan faraha gashan kuraasta kale oo ay reeruhu ku heshiiyaan, taas oo fursad siinaysa siyaasiyiinta mucaaradka ah. Kadib guuldarrada kooxda Farmaajo ee deegaan doorashooyinkii uu qorsheeyey inuu xildhibaano dib u soo doorta ka soo saarto, maxaa la gudboon madaxweynaha muddo xileedkiisu dhaafay?